Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ciwaanada waxaa haysta filimka Dunki ayaa xalay lagu soo fasaxay internetka, gaar ahaan barta Netflix ayaa lasoo geliyay. Sida caadiga Dunki waa la filaya Jimcadan oo kaleeto ama toddobaadka dambe in lasoo geliyo OTT-ga, sababta waxaa u dhamaa 8 toddobaad ayuu dhamaystay, maadaama 2 bil masrax uu saarnaa. SRK filimkiisa fariinta dabcan arrimaha tahriibka iyo socdaal ka hadlayo hadda Netflix xal la soo geliyay. Marka for sure guarantee waxaan haysanaa tonight, caawa aan daawan doono. Shah Rukh Khan filimkiisa hore wuxuu dhahay kan waa special movie, filim ii qaas ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay qalbigayga taabanaya, aad iyo aad igu dhow. Saa darteed marka xalayto markay ahayd taariikhda 16 isku bedeshay, 15 isku bedelaysa, ay midnightka ayaa lasoo gelisay, shaac laga qaaday, maadaama maanta ay tahay 15-ka Febraayo. Saa darteed marka SRK iyo taageerayaashiisaba odaga wuxuu fariin u diray ku aadan Netflix filimka waa lasoo geliyay, daawada, watch now. Netflix xal lasoo geliyay, ayadoo isla markiiba surprise ay ku noqoto qof kasta. Marka waxaan rajeynaya inaan ku daawan doono tonight hadduu Alla idmo, la kala tuuri doono. Filimkan Rajkumar Hirani director ka yahay, Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu iyo Vicky Kaushal, Boman Irani iyo jalaal kala duwan ay ku heliyaan. Fariintiisana ahayd fariin dabcan qiiro badan oo qof kasta uu ka helay, socdaalka nolosha tahriibka uu ka hadlayay. Marka Dunki waa diyaar, caawan daawan doonaa. Britain insha Allah reaction ayaan kasoo bixin doonaa hadduu Alla idmo filimkan in muddo aan wada sugeynay. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Maalinta Valentine Day ama jaceylka adduunka ka faa'iidaysta, wuxuuna soo xareeyay 6 karoor iyo ka badan, ayadoo 80 ilaa 85% sare kac uu sameeyey, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso. Filimkan laba arrinba way caawiyeen. Mid waxay tahay iyadoo ahayd maalinta Valentine-ka oo dhalinyarada chance ay haysteen. Midda labaadna waxay ahayd, saaxiib yaal, filimkan wuxuu ka faa'iidaystay in dabcan daawadayaasha la dhehe qofkii tigid ha gato, qofka kalena waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho ha ka faa'iideysto dabcan hal tigid gado, hal tigid free ku hel. Waadna xogta sida saxda u sheegay. Marka taas waxay caawisaa leeyahay filimkan dad fara badan inay aadaan tiyaatarka oo ay soo daawadaan. Saa darteed marka hadda filimkan wuxuu marayaa, saaxiib yaal, ganacsigiisa 40 karoor. Maanta oo Khamiisa kaga dhiman toddobaadkan uu dhammaysto. Box Office India waxay toddobaadkiisa kuwaad filimkan wuxuu keeni doonaa 43 karoor, halka tiimka filimkan iskalena almost hadda ay leeyahay 46 karoor oo ka tilaabay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya wuxuu noqon doonaa filim guuleystay, sababtoo toddobaad fiican uu qaatay. Toddobaadkan labaadna Sabdi iyo Axad reer magaalka way garab istaagi doonaan, filim weyn ma soo baxayo. This one marka u badiya success movie uu noqon doonaa. Dhinaca kale tan xitaa suuqada caalamka weli si adag kaga gedmaa. Worldwide grossna filimkan haatan 68 karoor ilaa 70 karoor inta u dhexeysa ayuu maraa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, waxayna u badan tahay dabcan worldwide gross filimkan 100 karoor inuu ka tilaabi doono. Marka anyhow filimkan wuxuu noqonayaa mashruuc guuleystay. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Fighter. Box Office India waxay leedahay Arbacadii saddexaad si fiican u gadmay maalinta Valentinka. Hrithik Roshan xitaa filimkiisa uu ka faa'iidaystay, asigoo soo xariiray lacag sare u dhaafaysa 1 karoor iyo bar. Filimkana wuxuu marayaa 187 karoor sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kaleetana shabakadan waxay toddobaad saddexaad wuxuu sameyn doonaa ganacsi qurux badan, ayadoo waxay leeyihin dabcan filimkan u muuqdo in uu haysto, saaxiib yaal, siduu kusii gadmi lahaa toddobaad kale afraad uu sii gadmaa, sababta filim weyn ma soo baxayo. Sida caadigana Fighter maalmaha wuxuu haystaa dabcan uu ka faa'iidaystaa weekendiga Sabdi Axad. Sabdi Axad kale waxaa soo socod sare ukaca kale uu sameyn doono. Sidoo kalena filimkan waxay leeyihin, saaxiib yaal, waa sida Dunki oo kaleeto, wuxuu noqonayaa dabcan filim expectationkii, filashadii laga qabay blockbusternimada ahayd gaari waaye, laakiin waxay ku dhameysan doonaan ka dhawaajiya marxalad average ama below average ku dhameysan doonaan ay leeyihin, sababta labada filimba sidii laga filayay ma aysan noqonin. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Fighter markii la fiiriyo box office ganacsi ahaan Dunki wuxuu kaga badin doonaa, Bombay iyo South ayuu kaga ganacsi badnaan doonaa, halka Dunki ee leeyihiin koonfur markii la joogo wuxuu clash la galay filimkii Salaar ahay. Anyhow marka labada filim waxaa laga fahmi karaa waa laba filim oo laga filaya inay ganacsiyo waaweyn sameeyaan, min 500 karoor ay gaaraan, laakiin ay suurageli waasay. Haddana ugu dambeyntii Fighter wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa filim average ah, ganacsigiisana wuxuu maraa 187 karoor sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Laakiin tiimka filimkan iskale, saaxiib yaal, waxay dhaheenba 200 karoor ayuu ka tilaabay, almost 13 karoor ayay ka badiyeen ganacsiga Box Office India soo daabaceyso 21 cisho. Waxay leeyihiin Fighter wuxuu maraa 201 karoor, waa lacagta nadiifka ah. Gudaha Hindiina canshuurta kahor wuxuu soo xaray 241 karoor. Worldwide grossna wuxuu maraa 336 karoor bar, waa lacagta dabcan ee, saaxiibayaal, markii la fiiriyo ku aadanay ee producer figure daabacan. Laakiin Box Office India waa 187 karoor, tiimka filimkana 200 karoor ayay dhaafsiiyeen sida muuqata. Marka Hrithik Roshan mashruuciisa wuu sii dagaalami doonaa, wuxuuna gaari doonaa se u badan tahay ilaa iyo dabcan 200 karoor lacagta nadiifka marka la fish nidaamka Box Office India ama trade figure, inkastoo tiimka filimkan iska lacagtiis hadda ay leeyihiinba 200 karoor nadiif ayuu gaaray.
Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada waxaa qeybka Emraan Hashmi ayaa si rasmi ugu soo biiray filimka Goodachari 2 ama G2 loogu yeero. Mashruuca maalin dhaweedan sheegn Emraan Hashmi qayb inuu ka yahay, laakiin hadda si rasmi loogu dhawaaqay. Adivi Sesh ayaa wuxuu ka yahay dabcan hogaamiye. Goodachari qeybta koowaad asigaa sameeyey fariinta jaajuuska ah. Haddana G2 ama Goodachari 2 ayuu kusoo biiray Emraan Hashmi, oo filimkan waa pan India movie. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Banita Sandhu ayaa tirisho koowaad ka ah, duubistiisana way socotaa. Marka Emraan Hashmi kusoo dhawo ayaa le, welcome to the mission, kusoo dhawo Emraan Hashmi. Ninkan marka qaraabkiisa aad u kala kacay fight markuu sameeyey Tiger 3 kadib, wuxuuba noqday nin dabcan magaalkiis ka qaraabanayo. OG uu soo wada Pawan Kalyan la sameynaya, 27 September soo baxay. Haddana kani waa filimkiisa labaad oo Telugu ah, Goodachari 2 ayuu wuxuu la sameynaya Adivi Sesh, sida shaaca laga qaaday. Marka Emraan Hashmi is back, laadarnimadiisa kusii qaraaban doonaa sida muuqato. Saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkee markii aan fiiriyo oo hadalhaynta noqonayso Salman Khan iyo AR Murugadoss filimka ay sameynayaan. Waxaa leeyahay goobaha ugu muhiimsan ee Yurub ayaa lagu duubi doonaa. Xitaa Salman Khan waxaa leeyahay Kabir Khanna filim u sameyn doonaa sidii la isku raacay. Sallu wuxuu doonaya inuu wacdaro dhigo kadib markii Tiger 3 usoo baxay Diwali oo heerkii laga filay uu gaari waa, inkastoo hit uu noqday. Hadda next project uu sameynaya waxay tahay filimka Sajna Diwali iska leeyahay AR Murugadossna uu director ka yahay. Haddana waxaa la bilaabay si ugaarsiga locationka ama goobaha filimkan lagu sii duubi lahay. Saa darteed waxaa le marka, saaxiib yaal, hadda waxay u badan tahay meelo badan magaalooyinka ugu caansan ee Yurub in la keenay. Dhinaca kaleetana waxaa le Salman Khan filimka The Bull uu Karan Johar u sameyn lahaa dib u dhac ayaa ku imaaday. Waxaa laga yaabaa bilaha May ama June inuu bilaabo. Saa darteed marka AR Murugadoss mashruuciisa oo big action scale ayay u badantay in hadda lasoo horumarin doono, sida ugu dhaqsiya badana mashruucan loogu dabcan la shaacin doonaa. Salman Khan uu shaqada guda geli doonaa. Suurtagal maaha Salman Khan oo hal sano kale sii maqnaan doono. Waxaa qasaba filimka in hadda shaqadiis la bilaabo si sanadka dambe at least ula imaado, sida haatan lasoo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibeel markii aan firino Rajkummar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri oo filimkii Animal ku caanbaxday. Filimkooda xiga lagu magacaabo Vicky Vidya Ka Wohi Wala shaqadiis waa lasoo dhammaystiray, sida haatan shaaca laga qaaday. Raj Shandilya ayaa filimkan director ka ah, T Series iyo Balaji Telefilms maalgelinayaan. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le shaqadiisa way soo ilaatay, keliya waxaa dhiman laba heesood oo dhowaan la duubi doono. Rajkummar Rao iyo Tripti Dimri waxaa le filimkan ayaga hogaamiyaalka ah, waxaana shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono, ayadoo u badan taale 6da bilood ee dambe sanadkan in la daawan doono. Xitaa filimka Mallika Sherawat iyo Rajat Kapoor iyo Vijay Raazna kaalintoodii qaadan doona. Waa hadalhaynta kale ee jirto. Isla sheekooyinka Rajkummar Rao waxaa qeyb ka ah filim kale oo uu la sameynaya Alia Varantwela iyo Jyotika oo lagu magacaabo Sri: The Inspiring Journey of Srikanth ayaa dib loo dhigay, sida haatan shaaca laga qaada. Mashruucan waxaa la daawan lahaa, saaxiib yaal, sida la sheegay mar dhow, laakiin hadda waxaa la daawan doonaa filimkan 17da bisha May, ayadoo dabcan hogaamiye uu ka yahay Rajkummar Rao. Nin Srikanth la orodyahan ahaan jira ayuu ku matali doonaa noloshiisa. Marka Jyotika iyo Alia Frontuela iyo Sharad Kelkar doorar muhiim ku leh seer filimka ama Sri lagu magacaaban. Waa sheeka dabcan ku saabsan Srikanth Bolla, ninka lagu magacaabo oo industrialist ahaan jiray, laakiin marka hore orod orod kasoo bilaabay ilaa markii dambe ganacsada uu noqday. Marka filimkan la wada sugayay hadda waxaa dib loo dhigay, bisha Maarsa la daawan lahaa gudaheeda, laakiin waxaa dib loo dhigay hadda 2 bil iyo ka badan. Waxaa le marka 17da bisha May ayaa la daawan doonaa mashruucan Rajkummar Rao hogaamiye ka yahay ee biopicga. Waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Akhyaari, sheekooyinkaas ayaa idinka dabageenaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.